Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darkaran idinku haynana waxa ay yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii 12aad ee sanadkan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan warkayaga caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii 12aad ee sanadkan. Warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sous la présidence du chef de l'État, Son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue la 12e séance du Conseil des ministres en ce mardi 16 mai 2017.
Fadhiga golaha wasiirada ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka xog waramaysa tababarka farsamada gacanta iyo taabagelinta dhalinyarada xirfadoonka ah. Sanadahan dambe wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa xoogga saartay casriyeynta iyo horumarinta nidaamka tababarka farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqo. Waxaa xusid mudan in hore u dhigga tababarka xirfadaha iyo kor u qaadidda aqoonta xirfadaha shaqo loo qoondeeyey maaliyad gaar ah oo dhan 500 oo malyuun oo faranka Jabuutiya oo dowladdu ugu tala gashay iibka qalab casri ah oo tababarka xirfadaha ah iyo kor u qaadidda awoodda nidaamka waxbarasho farsamo gacmeed ee dalka loogu talagalay. Barnaamijkaasi isaga ah ayaa waxaa loogu talagalay in si dhab ah looga jawaabo baahiyaha suuqa shaqada jira iyo suuragalnimada in laysku beego xirfadaha loo baahan yahay suuqa shaqada iyo tababarka oo taabanaya qeybaha kala duwan ee shaqooyinka horseedaya kobcinta dhaqaalaha dalka, isla kolkaasina hoos u dhigaya camal la-aanta dhalinyarada. Manhaj waxbaro farsamo gacmeed oo loogu talagalay 13 qaybood oo baakbroya oo muddo 3 sano ah ayaa la dhaqaajiyey oo u kala qaybsan qaybaha génie électrique, électrique mécanique, génie civil, gaadiidka, logistiga, hoteelada, laxaamada iyo waxyo kale. Waxaa kaloo barnaamijka hareer socdaa tababarka xirfadaha shaqo ee muddada gaaban oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda ka taga dugsiyada ama awoodin inay sii wataan waxbarashadooda, kuwaasi oo loogu talagalay in la siiyo tababar iyo xirfad shaqo oo heer sare ah. Waxbarashada wasaaradda waxbarashadu waxa ay kala kaashanaysaa arrimahaasi oo dhan saaxiibada horumarka oo ay soo saarto sanad waliba 3000 oo dhalinyaro reer Jabuutiya oo dhammaystay tababar iyo xirfad shaqo oo ku habboon oo gaaraya ilaa iyo 17 xirfado shaqo oo kala duwan oo looga baahan yahay suuqa shaqada. Wasaaradda waxbarashada ayaa xoogga saartay sidii barnaamijkani waaxyaha gaarka uga qayb qaadan lahaayeen iyo saaxiibada horumarka ee dalalka aan saaxiibka iyo walaalka nahay sida Maroc, Turkiya, Tunisia. Waxaana wasaaraddu ay kala saxiixdeen heshiisyo wax ku ool ah oo suuro gelinaya horudhigga barashada farsamada gacanta. Waxaana ka mid a tababar loogu talagalay kooxda farsamo iyo bedagojiga oo dalka dibaddiisa loogu qabtay qaarkood tababaro labaataneeyo baro farsamo xirfadaha shaqo ah oo tababar loogu sameeyey shirkadaha dalka. Muddo dhow wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxa ay ku tala jirtaa inay soo bandhigto istaraatiijiyad qaran wajahaynaysa barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqo, taas oo ay kala kaashanayso saaxiibada waxyaha gaarka iyo kuwa dawliga ah. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale dib u yegleelaysa burusyada loogu talagalay ardayda baashiliyaga ee waaxda barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqo. Waxaa kaloo wasaaradda ku tala jirtaa in nidaamka teknolojiyadda cusub ee NTIC dhammaan xarumaha tababarka ee dalka la gaadhsiiyo si ay si fudud oo cilmiyeysan uga faa'iidaystaan habka nibiriga dhammaan ardayda iyo barayaasha oo sahlaya aqoonta gudbinta habboon ee cilmiga. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhegaley oo wax ka bedelaya dhegaleyda tirsigeedu yahay 095 2015-ka iyo dhegaleyda 0262 89-kii oo ku lug leh istaatiga gaarka ee shaqaalaha dowladda. Mashruucan dhegaley ee saaka fadhigu isku raacay meelmarintiisa ayaa ah mid loogu talagalay in hoos loo dhigo sannadaha shaqo ee baraha waxbarashada farsamada gacanta oo horey u ahayd 15 sano, hase yeeshee iminka 10 sano laga dhigay oo muddadaasi kadib uu baruhu ku mari karo imtixaanka ugu gudbayo kormeero waxbarasho. Ujeeddada ka dambaysa dhegaleydan ayaa ah kor u qaadidda barayowga looga baahan yahay in ay isu sharaxaan kormeero waxbarasho farsamo, taas oo suuro gelinaysa gees kale kor u qaadidda tayada waxbarashada farsamada ah iyo suuragalnimada kordhinta barayowga kormeerka ah ee waaxda waxbarashada farsamada ah.
Pour l'accès au cadre des
Isla fadhiga golaha wasiirada toddobaadkan oo ah kii 12aad ee sanadkan waxaa isku raacay meelmarinta magacaabista xubno ka tirsan dowladda. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Troisième question est relative à une communication par la secrétaire d'État chargée des affaires.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka oo ah kii 12aad ee sanadka waxauu warbixin ka dhageystay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada oo fadhiga uga xog warramtay siyaasadda cusub ee xukuumadda ee kaga aadan horumarinta bulshada iyo barnaamijyada loo igmay xoghaynta ee taabagelinta horumarka bulshada. Siyaasaddaasi oo salka ku haysa aragtiyo suuro gelinaya u dhoweynta bulshada adeegyada kala duwan ee xukuumadda ayaa waxaa loogu talagalay idil ahaan kobcinta nolosha bulshada iyo la dagaalanka saboolnimada. Barnaamijyada kala duwan ee xoghaynta dowladda arrimaha bulshada gacanta ku hayso waxaa ka mid a lacagaha caddaanka ah ee ay guddoonsiiso bulshada taagta yarleh ama qoysasku hayntoodu hooseyso, taageerada ay u fidiso dadka nugul ama baahida gaar kale oo gaadhaya ilaa iyo 42,000 iyo in ka badan, iyaga oo la guddoonsiiyey qalabyo kala duwan oo suuro geliyey hore u dhigga habnololoodkooga. Xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada barnaamijyada horumarinta haynta nolosha ee waddo waxaa ka mid ah barnaamijka Fiiley Soosiyo afka qaalaad lagu yidhaah oo taabanaya ku dhowaad 5700 oo qoys. U diyaarinta dhalinyarada in fursado shaqo ka helaan suuqa shaqada ayaa qayb ka ah waxqabadka xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada, waxaana xoghayntu yegleeshay dhismaha iyo tababaridda dhalinyaro leh xirfado kala duwan oo tiro ahaan ka badan 1300 oo dhalinyaro ah oo hay-adda dalka u qaabilsan horumarinta bulshada ay soo saarto. Waxaa kaloo jirta barnaamijyo si gaara loogu talagalay haweenka iyo dhalinta oo loogu talagalay hirgelinta hankooga nololeed iyo himiladooda shaqo, waxaana 402 dhalinyaro ah la siiyey tababar iskaa u shaqaysa iyo 180 kale oo ka faa'iidaystay barnaamijyada kala duwan ee maalgelinta iyo garabgalka mashaariicaha shaqo ee kobcinta haynta shaqo ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka hayntooda hooseyso. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu magacaabay Cabdi Faarax Iidle kormeere guud kormeerka shaqada. Daaxiilo waxaa iyada loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka shaqada. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay Maxamed Khadar Cabdulqaadir Geedi kormeeraha maaliyadda, Saciid Geelle Dhabar agaasimaha guud ee kumeelgaadhka ee canshuuraadka, Cali Daawuud Cabdu waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga, Maxamed Abubakar Muuse waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka qaabilsan ganacsiga. Fadhiga golaha wasiiradu waxauu warbixin ka dhageystay wasiirka warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta oo fadhiga uga warbixiyey shirka TIG 10-ka ilaa iyo 12-ka Mee ka dhacay Kigali ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu kala barbar qeyb qaatay madax Afrikaan ah. Fadhiga golaha wasiiradu waxauu warbixin ka dhageystay oo kale wasiirka gaashaandhigga qaabilsanna xidhiirka baarlamanka oo fadhiga uga waramay shirka London ee arrimaha Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku uga warbixiyey shirka Pan African ee ka qabsoomay Afrique du Sud 6-da ilaa iyo 9-ka Mee ee iskugu yimaadeen baarlamaanada Africa. Waxaa kaloo wasiirku uga warramay booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo kula soo saxeeday heshiisyo wax ku ool ah oo suuro geliyey adkeynta xidhiirka military ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kaloo fadhiga warbixin uu ka dhageystay xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo fadhiga uga warbixiyey shirka wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee ka dhacay Benaa 20-ka ilaa iyo 21-ka Abril 2017-ka.
Du 20.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta qolka marti sharafka ee xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Kosovo ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Exeb Boja. Kulanka ah dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha waxa uu joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil. Intii kulankaasi lagu guda jiray, ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kosovo. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga udhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muujiyay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay inuu sii xoogeysto xiriirka labada dal iyo labada ummadood intaba. Waxa uu rajeeyay inuu ku guuleysto hawsha uu qarankiisu u igmaday. Geestiisa, danjiraha Kosovo ayaa hoosta ka xariiqay inuu ka shaqeyn doono sii xoojinta iyo horudhigga xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac ay wadaagaan. Iyada oo 2 sano laga joogo kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhaqaajiyey mashruuca biyaha isku xidhay Etoobiya iyo Jabuuti, kaasi oo laga keenayo degmada Guulaan ee gobolka Hadhagaale. Haddaba qaybtii ugu horeysay ee biyaha ayaa kusoo dhacay barkadaha ku yaala gobolka Cali Sabiix. Biyahani waxay yihiin tijaabadii u horeysay ee lagu safeynayo dhuumaha iyo qasaabka soo gaadhaya Cali Sabiix. Dhamaatinka biyahani waxa ay yihiin saxansaxadii iyo barwaaqadii iyo tirsilada haraadka biyahan.
Haraadka. Biyahani waxaa naga soo gaarhaya Cali Sabiix, waxaana ay yihiin hamiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo hirgalay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxa ay noo soo diyaariyey wariye Maxamed Sheekh Abubakar ee guddoon wacan.
Kadib booqashadii xogogaalka ee agaasimaha guud ee hay-adda biyaha ee dalka ee ONEAD, mudane Maxamed Fuwaad Cabdo, uu ku gaadhay goobta biyaha laga keenayo ee Kulan ee degmada Hadhagaale ee dalka Etoobiya, sidii uu soo ogaan lahaa habu socodka mashruuca isku xidhka biyaha ee Etoobiya iyo dalka Jabuuti, waxaa xusid mudan in hadda gobolka Cali Sabiix ay soo gaadheen dhibicdii ugu horreysay ee biyaha ka imanaya dalka Etoobiya, gaar ahaana degmada Hadhagaale. Halkan aan joogno ee muuqaalka aad ku arkaysiin waa xuduudda dalka Jabuuti, gaar ahaana Galiile ee gobolka Cali Sabiix. Shirkadda Shiinaha ee u xilsaaran isku xidhka biyaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa hirgelisay maanta tijaabadii ugu horreysay ee biyaha ee muujinaysa si toos ah inay uga imanayaan biyuhu dalka Etoobiya. Arrintani ayaa ka markhaati kacaysa oo muujinaysa in biyuhu ay soo gaadheen hadda kadib gobolka Cali Sabiix. Dadkii u joogay munaasabadii halkaasi tijaabada biyahaasi ka imanaya dalka Etoobiya, gaar ahaana degmada Handhagaale, waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, mudane Maxamed Waaberi Casowe, mas-uuliyiin iskugu jirta rayid iyo militari oo iyagu aad u farxad gelisay inay u joogaan amba ay arkaan biyahaasi sida tooska uga imanaya dalka Etoobiya. Gobolka Cali Sabiix ayaa noqon doona gobolka ugu horeeya ee ka faa'iidaysan doona biyaha ka imanaya dalka Etoobiya. Barkada ugu weyn ee gobolkani Cali Sabiix ku taalla ee keedka ayaa noqon doonta 3000 oo mitir kiib. Biyahaasi waxaa si toosa uga faa'iidaysan doona dadweynaha ku nool gobolkani Cali Sabiix. Haddaba dadka reer Cali Sabiix ayaa ku soo dhoweeyey oo aad u farxad gelisay inay maqlaan in biyuhu ay soo gaadheen gobolkani Cali Sabiix hadda kadib, waxaana ay sugaaba ay tahay munaasabadda ballaadhan ee qodobka laga jari doono biyahaasi.
Waxaa farxad noo ah in biyihii ay soo gaadheen gobolkan Cali Sabiix. Markaa waxaan oran lahaa dadkeena abshira in loo soo furi doono dadkeenna ay kaga hadhi doonaan haraadka, Ilaahay hadduu idhaahdo, waana farxad gaara.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Annagu haddaan reer Cali Sabiix nahay oon hooyinkii reer Cali Sabiix nahay, maanta waxaan ku faraxsanahay biyihii aan intaa badan sugaynay inayna soo gaadheen, inay Cali Sabiix joogaan, wakhtigii loo baahnaabay yimaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddeeda waxaan u maleeyaa Casajoog inuu haraad dambe sheeganayn, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, taasoo nagu mahadnaqayno dowladdeenna ugu horreeya madaxweynaheennu wixii uu ku ballan qaaday uu buuxiyey baan leenahay, alxamdulilaah. Annaguna haddaan reer Cali Sabiix nahay de waan ka faa'iidaysanayna oo beeraan beeranaynaa haddee tool.
Run ahaantii maanta farxad zaa'ida ayaan maanta dareemaynaa. Biyihii aan intaayoo dhan sahadinaynay een sugaynay ayaa maanta Cali Sabiix soo gaadhay. Waa biyihii laga soo qaaday dalka Etoobiya, gaar ahaana Hadhagaale. Run ahaantii maanta aad baan u faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha uu intaayoo dhan noogu fikirayay siduu biyo nooga haqabtiri lahaa barwaaqada. Weliba roobabkiina way bilaabmeen, waa simnaanta Ilaahay, alxamdulilah.
Waxaan ku faraxsanahay biyaha projectga madaxweynuhu noo hindisay ee maantana soo gaadhay, maasha Allah. Cali Sabiix bay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan noqon doono dadkii ugu horreeyay cabi doona biyaha maanta Jabuuti yimiday. Inkastoo waqtiyaashan xagaagaha ay nagu yar adkaayeen biyuhu, aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan usoo dhaweynayna.
Biyihii Cali Sabiix maanta Casajooggu sugayey oo wakhtigii loo baahnaa imiday, uu Rabadaan soo socdo, uu dhulku kulul yahay oo biyo la dhaamin karayn, ee biyihiina soo gaadheen. Ahla wasahla maalena, waa waxaan sugayna maanta weeyaan. Waxaa noo hadhay inaan xaafadaha lanoo geliyo oo la barosheeyo ee biyihii soo dhacaanay naga gu'in baambaduhu unbaa noo hadhay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha iyaga dalka.
Mashruucani ballaadhan isku xidhka biyaha dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya waxaa si rasmi ah u dhaqaajiyey 2 sano hadda muddo laga joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay qayb weyn ay ka tahay dadaalka ballaadhan ee xukuumadda ee hormoodku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto la dagaalanka haraadka. Haddii ay soo gaadheen biyaha dalka Etoobiya dalka Jabuuti, gaar ahaana gobolka Cali Sabiix, haddii kadib dadweynuhu waxaaba ay sugaani waxa ay tahay waa munaasabadda sida rasmiga qodobka looga jari doono mashruucaasi taariikhiga ah ee isku xidhka biyaha dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Mexico ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Intii kulankaasi lagu guda jiray, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha cusub dalka Mexico soo wakiishay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo isla soo qaadeen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xidhiirka labada baarlamaani. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood intaba. Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa isla saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Kosovo usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Dr Rexhep Bocha, oo ay ka wada hadleen dardargelinta xidhiirka wanaagsan iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa isagu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii xoojin doonto xidhiirka iyo iskaashigaasi u dhexeeya labada dal iyo labada shacbiintaba.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa intaasi kadib qaabilay danjiraha cusub ee dalka Ruushka usoo wakiishay Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjirahaasi cusub ee Ruushku usoo wakiishay Jabuuti ayaa ugu horeynba mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey gudoomiyaha golaha baarlamanka soo dhaweynta diiran ee uu u fidiyey. Danjiraha ayaa sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ah sii xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal tan iyo muddo dhowr sano ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu ka shaqayn doono sii xoojinta iyo koruqaadida iskaashiga xalka bulsho dhaqaale intaba. Geestiisa, gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay og tahay in dalka Ruushku uu yahay dal mar waliba taageero iyo taakuleela garab jooga, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in iskaashiga labageesoodka ah uu sii xoogeysan doono, taasi oo iyadu suuro gelin doonta horumarka xiriirka labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba. Waxaana ugu dambeyn gudoomiyaha golaha baarlamanku uu rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Ruushka shaqagal wanaagsan iyo inuu ku guuleysto hawsha loo egmaday. Sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa qaabilay danjiraha cusub ee Namibiya ee Jamhuuriyadda Jabuuti loo soo wakiishay, rugteedu ay tahay xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu gudoomiyaha kororsi loogu soo bandhigay warbixinta guud ee ku wajahan xubnaha qaran. Ciise Ibraahim ayaa ka waramay.
Iyadoo hormood uu ka yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, guddoomiyaha ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan soonbandhigyada warbixinta guud ee dadweynaha ee sanadkan 2017-ka oo ay u joogeen xubnaha qaranka. Ujeeddada aqoon kororsigani ayaa ah si loo kasbado aqoon ku saabsan dhowrista iyo xifdinta laanta hantidhowrka oo halbowle u ah horumarka dalka. Tobabarkani ayaa waxa ay jamcisay dhammaan mas-uuliyiinta ka howlgala laanta hantidhowrka oo uu hogaamiyo guddoomiyaha laanta hantidhowrka Marwo Ismahaan iyo xubnaha xukuumadda baarlamaanka iyo weliba guddoomiyayaasha guddiyada golaha baarlamaanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey dhammaan ka howlgalayaasha laanta hantidhowrka oo runtii muujiyey dadaal aad u ballaaran oo ku rabtaan, buu yidhi, in si wanaagsan u ilaalisaan laanta hantidhowrka dadweynaha. Imaantikiina halkani waxa ay ka marag furaysaa dhiiranaantiina ku aadan xoojinta awood aqoon tayeensan dhinaca laanta hantidhowrka. Ugu dambayntii, waxaan ogaataan in mar waliba diyaar u ahay ka shaqaynta nidaamka wanaagsan iyo ka jawaabida xal u helida caqabadaha hor yaruura laanta hantidhowrka.
Iyadoo hormoodka yahay xildhibaan Cali Suubane Cateeye, xubnaha guddiga joogtada xeerasha ayaa shalay iskugu yimid qolka guddiyada ee golaha baarlamaanka, waxaana shirkaasi uu ku saabsanaa mashaariicyada xeera kale ah mashruuca xeerar tirsigiisu yahay 183/2017 ku saabsan lacagaha amaahda, mashruuca xeer tirsigiisu yahay 186/17 ee ku aadan iskaashiga waaxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo laamaha dowladda, iyo mashruuca xeer tirsigiisu yahay 187/17 ku saabsan habka lacagaha lagu bixiyo iyo arrimaha ku saabsan ganacsiga intaba. Mashruuca xeer ee koowaad iyo ka saddexaad guddigu waxay ka dhageysteen wasiirka garsoorka qaabilsana arrimaha jeelasha Mudane Muumin Axmed Sheekh, isagoo uu weliyey xogayaha guud ee agaasimaha iyo agaasimaha sharciga ee wasaaradda garsoorka. Geeskale, sharciga ku wajahan iskaashiga laamaha dowladda iyo waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, uu weeliyaan kusimaha xogayaha guud iyo agaasimaha garsoorka xisaabyaha. Kadib kolkii xubnaha guddigu uu ka wada dooday, xubnaha guddiga waxay isla garteen ama isku waafaqeen in la horgeeyo kalfadhiga loo dhan yahay.
Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga ah, mudane Yunis Cali Igedi, ayaa qaabilay danjiraha dalka Mexique usoo kiirtay ee Jabuuti, danjire Victor Trevino. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa xiriirka iyo cilaaqaadka labageesoodka, gaar ahaan dib u soo nooleynta iskaashigii tamarta oo horay heshiis Jamhuuriyadda Jabuuti ay qalinka ku dugtay sanadkii markuu ahaa 2013-kii. Kulankaasi waxaa u joogay la taliyaha koowaad mudane Cumar Axmed iyo kusimaha xogayaha guud Xumed Gaba. Danjiraha ayaa uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ugu fidiyey wasiirka tamarta qaabilsanna kheyraadka dabiiciga.
Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca ku saabsan khashinka, iyadoo uu hormuud ka yahayna wasiirka arrimaha gudaha iyo xogeynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada, wakaalada Jabuuti ee horumarka bulsho ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan ADDS ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi, warbixin iyo wacyigelin iskugu jira, taasi oo ku aadan dhismaha iyo maareynta 8 goobood oo lasku keenayo khashinka. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ka qabsoomay City Hall oo ku taala degmada Belbela, waxaana uu joogay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan, gudoomiyaha degmada Belbelo Waabere Nuur Ceeleye, agaasimaha horumarka bulsho ee ADDS Diiriye Faarax Suldaan, agaasimaha wakaalada Faransiiska ee horumarka Philippe Collignon iyo weliba xildhibaanka kasoo jeeda gobolka Dikhil Nuur Warsama Mire. Waxaana xusid mudan in magaalo madaxdu ay soo saarto si joogtaa 300 oo tan oo qashin ah oo u baahan in lasoo urursho, lasoo qaado, lana kaydiyo si kadibna loo baabiyo. Hawshaasina aadka u ballaadhan ayaa ah mid si ballaadhan ay ugu howlgasho OVD oo har iyo habeenba ku howlan si hawshaasi loo igmaday ay uga soo bixi lahay. Sidoo kale mashruucani ayaa ku saabsan dhismaha 8 goobood oo laysku keenayo khashinka si loo daryeelo deegaanka, islamarkaasina lagu horumariyo nolosha. Mashruucani maareynta khashinka ayaa waxaa maalgelinaya wakaalada Faransiiska ee horumarka, waxaana lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 6 malyuun oo lacagta erowga, waxaana meelmarintaasi qaabilsan xafiiska variga ee Jabuuti, iyadoo taakuleyn ka helaysa wakaalada ADDS-ta. Ujeedada ka dambeysana waxay tahay hoosudhigga saboolnimada iyo horumarinta nolosha bulshada. Ciidamada qalabka sida uu hormuud ka yahay taliyaha sare ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maalintii Axaddii ka dhaqaajiyay dhammaan dugsiyada caasimada olole wacyigelineed oo ku saabsan muujinta wadannimo, kaasi oo lagu baraarujinayo ardayda dugsiyada wax ka barta. Waxaana ololahani laga dhaqaajiyay dhammaan dugsiyada magaala madaxda, waxaana ay sii socon doonaan muddo 3 maalimood. Munaasabadaasi waxaa hortaba ay ka qabsoontay dugsiga Jamhuuriyadda Ambalaaqo Public, waxaana u joogay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee waxbarashada. Munaasabadaasi waxaa lagu furay ciyaaraha, waxaa lagu furay bilowgiiba aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xigtay muusiga astaanta calanka oo ardayda dugsigaasi ay ku qaadeen. Xafladaasi waxaa sidoo kale laga ka tumeeyey kooxda Xarbi oo goobtaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso kala duwan, oo markii ugu horreysay ee dalka uu ka qabsoomo munaasabado noocaasi oo kale ah. Waxaana xusid mudan in ardaydaasi dugsiyadaha lagu soo mari doono, islamarkaasina lagu wacyigelin doono.
Isla munaasabadaasi uun waxa ay ka qabsoontay dugsiga Balbala 6, waxaana sidoo kale u joogay xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ardayda dugsiyada ayaa goobtaasi iyaga kusoo bandhigay majaajilooyin, waxay sidoo kale ay ku qaadeen muusiga astaanta ah calanka oo sidoo kale xigtay tartana ardaydu dugsigaasi dugsiyada u dhexeeyay. Munaasabadaasi ayaa ku saabsaneyd ololo wacyigelineed oo lagu baraarujinayo ardayda dugsiyada wadani jacaylka iyo muwaadinimada waxa ay tahay. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale u joogay taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim iyo ciidamada qalabka sida sidoo kale kooxda Xarbi.
Quel est le nom du président de la République de Djibouti?
Ismaïl Omar Guelleh.
Félicitations pour unité. Est-ce que tu comprends la valeur de ce que ça veut dire unité? Unité!
Maalintii Isniintii galinkii dambe, ardayda dugsiga Balbala 6 ayaa soo booqday xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, waxaana halkaasi looga warbixiyey habka ay dayuuradaha kuwa qumaati kacaya kuwa kaleba ay u duulaan, iyagoo islamarkaasina ka faa'iideystay in dayuurada ay dhex fadhiistaan ama ay koraan. Maalintani ayaa qiimo weyn ugu fadhiday ardayda dugsigaasi, waxaana ay ka turjumaysaa wadani jacaylka iyo sida ay dadaalka xoogan wasaaradda waxbarashada ugu jirto kor qaadida aqoonta ardayda, iyagoo la kaashanaya ciidamada qalabka sida. Waxaana xusid mudan in waxbarashadu ay tahay muftaaxa horumarka.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Rabadaan, xogeynta dowladda dhalinta iyo isboortiga ayaa sida caadadaba ah isku diyaarinaysa qabanqaabada tartano iyo ciyaaro kala duwan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan, kuwaasi oo ka qabsoomaya dhammaan xarumaha horumarinta bulshada ee dalka. Iyadoo ay taasi la xidhiidho, garoonka Guulid waxaa shalay ka qabsoontay munaasabad guddoon qalab sport oo loogu talagalay sidiisayada dalka oo dhan. Waxaana uu joogay munaasabadaasi xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Moxamed Faarax, agaasimayaasha wasaaradda isboortiga iyo maamulayaasha xarumaha horumarinta bulsho. Mar haddaba halkaasi uu ka hadlay xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxaa hortaba Rabadaan Kariim u wareejiyey dhammaan bulshooyinka reer Jabuuti, waxaana uu sheegay in bishani ay tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan, islamarkaana tartano kala duwan la qabanqaabin doono.
Ambase tartano ay u qabtaan, ay alaabtan amba qalabkan aan siinay maanta ay uga faa'iideeyaan dhalinta kaartiyada ee xaafadda magaalada Jabuuti. Jabuuti oo kaliya maahin maanta waxaa gudoontay, waxaa gudoomo oo kale ah gobolada magaalada, gobolada wadanka sida Cali Sabiix iyo Noorka iyo Suudka labadaba. Markaasi dee hadduu Alla dhahdana qayb kalena way soo socotaa oo xagaaga ugu talagalnay.
Hay'adda ONARS oo la kaashatay hay'adda HCR ayaa waxay qabanqaabisay aqoon kororsi ku saabsan nidaamka guud ee howlgalka kamid ahaanshaha xeerka ku saabsan qaxootiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Aqoon kororsigaasi ayaa waxaa uu joogay xogayaha fulinta ONARS Xuseen Xasan Dharaar, wakiilka HCR Jabuuti Cabdulaahi Bani iyo wakiilka Bankiga Adduunka. Sidoo kale aqoon kororsigaasi waxaa uu joogay wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay sida hay-adda socdaalka ee OIM. Aqoon kororsigaasi ayaa waxaa uu suurageliyey kasoo qaybgalayaasha in ay isla meel dhigaan nidaam iyo ujeedooyinka, taasina waxa ay la xidhiidha dadaalka shaqada ay fuliso hay-adda ONARS ee la xidhiir daryeelka iyo horumarinta xeerasha qaxootiga ku sugan Jabuuti. Sidoo kale xeerkaasi ay meel marisay xukuumaddu ee ku wajahan qaxootiga iyo howlgalkaasi guud ee ku wajahan qaxootiga ayaa waxa uu suuragelin doonaa in sida ugu habboon qaxootigaasi ay u helaan daryeelka iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana arrintaasi suuragelisay xukuumadda oo mar waliba u dadaasha una howlgasha qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Oo aniga iyo wasiirkii oo maanta naga noo iman kari waayey oo hawl kala qabsatay oo secretary generaalku matelayay, hawshaan maanta ku jirnabeen dadkii si fiican baan uga dhaadhicinay. Dowladdeennana taa xeerka xeer aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, aad iyo aad bay ugu mahadnaqeen oo madaxweynuhu ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jabuuti Cabdallah Casiis bin Cabdallah ayaa deeq timir ah guddoonsiiyey wakiilka hay-adda PAM Jang Hingis. Deeqdaasi ayaa ka koobnayd 100 tan oo timir ah, waxaana loogu talagalay qaxootiga ku sugan dalka. Munaasabadaasi deeq guddoonka ka dhacay xafiiska PAM waxaa uu joogay xogayaha fulinta ONARS Xuseen Xasan Raar iyo wakiilada hay-adaha. Iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta nidaamka cashuuraadka ee meel marisay xukuumaddu, wafdi ballaadhan ayaa gaadhay gobolka Dikhil. Kolkii ay gaadheen wafdigaasi gobolkaasi Dikhil, waxaa kulan ay ku yeesheen rugta maamul hooseedka oo kasoo qayb galeen prefega gobolkaasi Maxamed Sheekho, gudoomiyaha maamul hooseedka Cabdiraxmaan Yunis Aare, wakiilada waaxyaha dhaqaale ee gobolkaasi. Prefega gobolkaasi Maxamed Sheekho ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga ka socda wasaaradaha sida miisaaniyadda, ballaarinta maamulka iyo arrimaha gudaha. Dhegeystiisa gudoomiyaha maamul hooseedka mudan Cabdiraxmaan Yunis Aare ayaa ka macno bixiyey meelmarinta nidaamkani ballaarinta cashuuraadka ee loogu talagalay gobolada.
Wakiilka ka socda wasaaradda miisaaniyadda aan waraysi la yeelnay waxa uu inooga xog warramay ujeedada socdaalkani, waxaana yidhi:
Inaan doonaya inaan laba wax nii sheego. Waa taradii ugu horreysay ay dowladdu tidhi Cashuuraan aan u weligeyba qaadanayayaan maanta iska goynayaa oon siinayaa maamul goboleedka. Dee waxay qortay taa bishii 1dii janvier 2017. Imisaa ka sokaysa? Waa 5 bilood maaha? Shantaa bilood waxaan la rafaadaynay oon la kurkursanaynay, rag culus baa nahay. Dee aniga ay arkaysiine sidaan si aan u hergelinno ina wuxuu maalin uun sooguma dhaqaaqdee. Sidee loo habayn? Iyaa habayn? Iyaa qori? Iyaana soo guri? Waxa qoraya oo ka shaqaynaya oo odhanaya amba dukaan baa halkaa ka furmay, amba aqalkaabaa la kireeyo, kiro laga qaataayo cashuurtaan ka qaadaynaa, waa conseil régionalkaad inagu doorateen. Waa ragga aad doorateen baa qoraya, waxaana u soo guraya ee u doonaya waa trésorier-ga annaga halka noo fadhiya, waxaana ilaalinaya ee dowladdii u jooga waa préfet-gii.
Waxaa weeyin waxaan isku nimidnay waa maanta saaka waxaan isku nimidnay waa cashuur soo celin weeyaan. Cashuurtii ewel waa la bixin jiray. Cashuurta waxaa la gen jiray Jabuuti inta badan. Dukaanadu way iska jireen, maqaaxashu way iska jireen inta u badan. Wixii maanta ku soo biiray xagga aqalada mooyaane, dee wixii xaggaas sare tegaya unbaa maanta la yidhi dowladda miisaaniyad, wasaaradda miisaaniyadda iyo wasaaradda maamul goboleedku ay isla garteen in loo celiyo gobollada. Gobolku suu marka hore maamul buu hayay. Maamul marka ninka maamul haya dee waa inaa maaliyad loogu daraa qofkooda waxba. Daraasaadka maanta bilaamaya ee labada bilood soconaya weeyiin waxaa recensement, waxa waa tirakoob. Waxaa la tirakoobaya waxaa la wixii guri, aqal, maqaaxi, dukaan jira iyo waxaa la wixii khayraad gobolku uu leeyahay ee la cashuuri karo. Marka cashuurtaasi waxaa laga goynayaa waxa la wixii gobolka uga goy karaa inta aanay tegin dowladda dhexe. Dee waxaan leenahay shicibka waxaan weydiisanaynaa waxaan inii keenay een inii soo celiyey.
Geediga caafimadeed ee laga sameynayo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka gudihiisa ayaa weli sii socda, kadib kolkii wefti iskugu jira dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadku ay ka sameeyeen geedi caafimadeed tuulooyinka kala Asceela iyo Buki Sankal Dora. Wefti ballaaran oo ka tirsan waaxda caafimaadka ayaa gaadhay degmada Holhol. Waftiyadaasi iskugu jira dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kolkii ay gaadheen Holhol waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuwe iyo guddoomiyaha maamul goboleedka, dhalinta iyo waxgaradka degmada Holhol ku dhaqan. Waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib dhakhaatiirta ayaa iyagu u gudagalay daweynta bulshada qeybaha kala duwan, waxaana ka mid ah baaritaanada amba adeega caafimadeed ee loo fidiyey bulshada Holhol, sida adeega xagga indhaha, maqalka, xanuunada ku dhaca haweenka iyo xagga caruurta iyo qaar kale oo fara badan. Guud ahaan dadka ka faa'iidaystay ayaa iskugu jira caruur iyo bulshada qaybahayga kala duwan oo si tiro badanna uga soo qayb galay.
Intaasi kadibna waxaanu wareysi la yeelanay agaasimaha guud ee dhakhtarka gobolka Cali Sabiix oo inooga waramay sida ay u dhaceen howlahaasi, waxaana yidhi:
Halkan waxaan u joognaa geedi socodkii caafimaadka ee tuulooyinka oo maanta ka bilaabmay degmadan Holhol. Doktaradii way noo wada yimaadeen. Doktarada 13 doktor oo takhasus kala jaadjaad ah ayaa noo yimiday. 13 doktor baa yimiday. Si fiican bay dadka reer Holhol u soo dhaweyn. Baaqii loo fidiyey ee telefisonka, raadiyoga looga fidiyey, aad bay uga soo jawaabeen, aad bay uga qayb qaateen. Insha Allah 3 cishayna sii socon doontaa. Waxaanan filaynaa oon rajaynaynaa annagu inay dadku sida ugu tirada badan inay dadku uga qayb qaataan oo dadka ugu tiro badan loo daweeyo si ay dadku uga faa'iidaystaan. Maad aragtay doktoradooda maanta uga yimid Jabuuti ilamaa Holhol ee 3 cisho la joogay ee halkaas seexanay inay dadku ka faa'iidaystaan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalka wasiirka ugu jiro inuu ugu dhoweeyo maad aragtay takhasuska dadka ka fog xarumaha caafimaadka.
Geediga caafimadeed ee lagu sameynaya degmooyinka ka tirsan gobolada dalka gudihiisa ayaa weli kasii socda dalka, kadib kalkii wafdi iskugu jira dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ay gaadheen ay sameeyeen geedigana caafimaad tuulooyinka Casceela, Yobaki iyo Sankal. Wafdi ballaaran oo ka tirsan waaxda caafimaadka ayaa gaaray tuulada Doora. Wafdigaasi iskugu jiray dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale oo gaadhay gobolkaasi waxaa halkaasi si daran lagu soo dhaweeyey brefega gobolka Tajora Cabdulmalik Maxamed Banoyta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi, haweenka iyo waxgaradka. Waxaana intaasi kadib dhakhaatiirtu ay u kurgaleen daweynta bulshada qeybaheega kala duwan ee degmada Doora, waxaana kamid ahaa baaritaanada ama adeegyada caafimadeed ee loo fidinayay bulshaweynta ku dhaqan Doora iyo sidoo kale gaarkeyga. Waxaana adeegyadaasi caafimadeed ee kamid ahaa indhaha, xanuuno kala duwan oo ku dhaca Haweenka iyo sidoo kale caruurka iyo kuwa da'da guud ahaan dadka ka faa'iideystay ayaa iyaga ku jiray caruur iyo bulshada qaybaheega kala duwan oo ka faa'iideystay adeeggaasi caafimadeed ee loo fidinayay.
Gidiga shaqa abuurka ee hormuudka ka tahay wasaaradda shaqada ayaa gaadhay gobolka Dikhil, halkaasi oo tababar xagga shaqo abuurka loo sameynayay dhalinyarada gobolkaasi. Waxaana xusid mudan in geedigani uu soo maray dhammaan gobolada dalka gudihiisa, waxaana uu maanta ku sugan yahay gobolka Dikhil, halkaasi oo lagu soo afmeeri doono. Munaasabadda furitaanka tababarkani ayaa ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka Dikhil, waxaana uu joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are. Ku dhowaad 50 dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah ayaa ka qayb galay tababarkani shaqa abuurka. Ujeedada tababarkani ayaa ah sidii dhalinyartaasi ay shaqa abuur iskood u samaysan lahaayeen kana faa'iideysan lahaayeen fursadaha suuqa shaqo.
Aday in maaragtay ay dowladda culeys ka saarto sidii dhallinyaradu ay shaqa abuur samaysan lahayd, mashruucyadooda u hirgelin lahayd. Formation waxay ku saabsan tahay in maaragtay aqoonta sidii maaragtay loo samaysan lahaa, maxaa yeelay shirkado yaryar ama maxaa yeelay camalo yaryar, maxaa yeelay ay ku guubaabinayso formationkani.
Wasaaradda guryeynta, magaaleynta iyo deegaanka oo la kaashatay wasaaradda waxbarashada qaran ayaa ku qabanqaabisay dugsiga farsamada liig ee gobolka Ubuqa aqoon kororsi loogu talagalay dhalinta ka tagtay waxbarashada. Aqoon kororsigaasi tababarka ayaa la xiriira meelmarinta, maareynta waxyaabaha sida gaaska ama qaboojiyaha iyo qolalka qabow. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in tababar loo fidiyo mustaqbalka farsamo yaqaano ku xeel dheer maareynta qaboojiyaha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Waxaana kasoo qayb qaatay 15 dhalinyaro ah iyo mas-uuliyiin ka socda labadaasi wasaaradood. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeerana. Warkana kulamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.